Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka ammaanka degmada Beledweyne ayaa waxay kormeer ku sameeyeen wadada xiriirisa xaafadaha Howlwadaag iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taasi oo maamulka degmada Beledweyne u qorsheeyey in dibudhis ballaaran lagu sameeyo, maadaama dadkii gaadiidka dhibaato xoogan ay ku qabaan xilli roobaadyada. Gudoomiyaha ayaa markii uu gaaray wadadani waxa uu kormeeray qeybaha burburka xoogan uu ka muuqda ee wadadani, waxaana uu sheegay inaan dibudayactir ballaaran lagu sameyn doono.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo waddadan oo isku xirto Buunda Koowaad, waddada isku xirto meesha la yidhaahdo Buundaweyn iyo intii u dhexaysa Sheekh Xasan Barsane ayaa biigal ah. Marka odayaalka xaafadda iyo guddiga xaafaddaba intaba ayaan tahan xoogaa buuq iyo maaragtay iyo cabashay ay maaragtay noo soo gudbinayaan haddaan nahay reer degmo. Marka waxaan codsanaynaa inay dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax u dhiibay ay ka qabtaan hawshaan, muxuu ahaay, waddadan oo buuxsamayso oo dadkina ay mari waayeen, odayaalkii iyo waayeeladii, ama habar ha ahaato ama oday ha ahaato ama dad cuuriyaan ha ahaadaan, inay waddada ay mari waayeen oo cabashadoodana ay nagu badatay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaa, annagaa awal ah, annagaa kow inan insha Allah haddii Ilaah yidhahda aan bilaawno haddaan nahay reer degmo, war anaga aan bilaawno. Waxaa kaloo rabaa dadka xaafadiinta xaafadda degan oo muxsiniinta iyagana inay ka qayb qaataan. Meesha hay'ad ma aha, waa maaragtay naftaa ka qaad, naftaa u qaad waaye, inay wax noo dhismaan oo noo qurxanaada. Magaaladana sideeda dhan waxay ku fiican tahay inay qurxanaato. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo intaasaa maaragtay codsigay. Waxaa kaloon maaragtay aan rabaa inaan ku daro guddiga dhalinyarta oo ayaamakan maaragtay iyagana wax waday inay meeshaan maanta anaga aan ka hadla iyagana ay yimaadaan oo wax ka qabtaan, oo annagana maaragtay aan la jarno oo maaragtay hawshiina aan la wadno insha Allah. Iyagana waa uu sheegaa inay ka qayb qaataan, ay arkaan meesha sida annaga aan u aragnay iyagana ay u arkaan. Haddaan rabaan inaan soo tusnana annaga aan soo tusno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waddanka waddankoodii waaye, awalba iskaa wax ku qabsay maaragtay shaqaynaya, mashaar ku qaadamaynin, hay'adna wax ku siimaynin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas yar insha Allah inay ay maaragtay iyagana ay ku talagalaan insha Allah waan rajaynaynaa. Isbuucaan haddaan ku jirno oo weli aan dhammaan sibdii intay u dhexaysa hadda waqtiga aan joogno insha Allah waan bilaabi doonaa haddii Ilaah ha kor. Hadda kormeerka waaye ina dadkii aan maaragtay wacyi dirno oo xaafadda iyo bulshadii iyo aan kicinno. Intaasaan maaragtay maadaama oo codsigooda ay badnaayay, xaafadaha ay badnaayeen codsigooda iyo dadka maaragtay tabaalaysan mar walba ay qaylinayaan, mar walba degmada nooga imaanayeen insha Allah haddii Ilaah yidhaah saas waaye.
Waxaan joognaa maanta oon ku sugannahay xaafadda Howlwadaag, meesha la yidhaahdo Bacaadaha iyo inta ka dhexayso maxay ahayd tan Aargada Sheekh Xasan Macalin, Sheekh Xasan Barsano. Waxaa ujeedka aan leenahay waxaa waaye waddadan oo hambowlaha ah oo weliba dadka markuu dhinto iyo Buundaweyn isku xirto, dadka markuu dhintona meelihii la marin jiray ay tahay. Waxaan maanta ujeedkayna ou yahay annagoo xaafaddii kaashanayno, maamulka degmadana ah, ururka dhallinyarada oo hadda shaqada wadana, waxaan ka codsanaynaa afarta xaafadood degmada Beledweyne kulli inay assessment ku sameeyaan, meel alle meeshii oo mudan dhismo ay mudan ay dhisaan waa ka rajaynaynaa. Annagana garabka midigtaan ku qabanaynaa insha Allahu ilaah idinkiisa, maadaama maamulka degmada aan nahay. Waxaa kaloon rabaa hataa nadaafadda inay ka shaqeeyaan. Maanta odayaasha dhaqanka oo reer Hiiraan oo ku nool degmada Beledweyne saakay codsiga ay noo keeneen waxaa waa nadaafadda, hataa in oo ay meelo badan oo nadaafad darro ka jirto. Ururkaas dhallinyarada marka waxaan ka codsanaynaa inay indhaindhayn badan sameeyaan, maamulkana ay la kaashadaan. Annagana haddii maamulka degmada aan nahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan gacan beri ku qabanno dhismahan, aan ka qayb qaadanno. Meeshaan keliix ma aha, meelo badan aan ognahay, meelahaas assessment aan ku samayn doonnaa, meel alle meeshii dhismo rabtane gacanaan ka geysan doonnaa.
Qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadaha Howlwadaag iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey in wadadani oo maristooda dhibaato xoogan ay ku qabeen in dibidayactir ballaaran lagu sameeyo.
Madaxda sharafta leh oo meeshaan maanta noogu timid, waxaan caddaynaynaa meeshaan dhibaatada oon ku qabnay haddaan u nahay xaafadan oo aaggan oo qoraxsan, inaan dhibaatayaal badan roobka magiis da'a oo meel la mara ay leheen, jidadka iyo wixii oo dhan ay naga go'an yihiin. Marka maadaama aad timaadeen maanta, waxaan adin ka codsanaynaa in noola sameeya waddadan oo halbowlaha ah oo Buundaweyn iyo Howlwadaag intaba isku xiraysa, oo maalinkiis roob da'a dadka masaakiinta iyo wax walba ayna wax oo maaragtay oo aan maraa ayna jirin, gaadiid aan mara jirin, dadka masaakiinta, waayeelada iyo wax walba aan mara jirin.
Oo dhiiqada lagu jiiraya bowdiyaalka mase sida u taqaana jilbaha ay noo qabanaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladda wax walba oo iskaashanaya inaan noola sameeyo waddadan oo isku xirayso Buunda Koowaad iyo Aargada isku xiraysa, macal xaafadda, odayaalka, aqoon-yahanada, ganacsatada, intaba inay taakulayeen oo jidkan naftaada u dhiso, naftaada ka qaad waayo loo dhiso. Intaasaan ka codsanaynaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.